Diyaarna waxaynu u nahay insha Allahu tacaala haddaynu nahay dad muslimiina inaynu iska qabanno wararka beenta ee laysla dhex wareegayo ee markaa la doonayo in amniga iyo dadka lagu khalkhaliyo oo nafaha maanta jooga ee maanta waxa weeye wada nool ee aan kayuugii.
Cadow fara badan baynu leenahay oo jeclaa maanta in doorashadaa dibidhibi ka dhacdo oo waxa weeyaan indho gaara ku eegaya maanta in fidma ka dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelin.
Culimada magaalada Berbera ayaa maanta masaajidada ka wacyigelinayay dadweynaha iyaga oo uga digayay hadallada kutirikuteenta ah. Waxaanay sheegeen in xilligii lagu jiro xilli xasaasi ah, waxaanay tilmaameen in ay si nabadgelyo ah ay u dhacday doorashadii iyo weliba tirintii oo iyaduna si nabadgelyaha ku socota. Dabcanna sidoo kale waxa ay tilmaameen muhiimadda amnigu uu leeyahay, waxaanay intaasi ku dareen in loo baahan yahay in la sugo xilliga hay'adaha loo igmaday ay howlahaasi dhammaystirayaan, iyada oo axaadiis fara badan u soo qaatay hadallada qiila waqaalada ah ee inta badan dadweynaha iyo baraha bulshada la isla dhex marayo.
Wararkaa wareegaya ee waddankii oo hagaagsan oo weliba layna ammaanaya dee wararkaa wareegaya ayuunbaa inagu haray inaynu goyno. Qof kastooba haddii war lagula yimaado ordaya jahooyinka ikhtisaaska u leh ee arrimaha ka soo jawaabaya gacanta ku haya waxaan ahayn, ya waxa weeyaan wararkaa lala wareegaya ee maanta suuqyada lala maraya waa fitan. Maanta waa idinka digaya, maanta waa idinka digaya walaalayaal, waayo wararkaasi adiguna waad sheegi doontaa oo dambi bay kugu noqon doonta, waa lagugu cadaabi, waddanka iyo walaaladana waad ku dhibi. Wararkaas ka joojiya. Nimcada aynu ku jirnay iyo amniga inoogu dhammaatayna aan ku mahadnaqno, ku shukri naqno. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaa shukri naqdaan waan idiin kordhinayaa. Aan ku shukri naqno amnigii weligeen ba inoo joogay oo maantana iyadoo waddankeenna doorasho galay haddana aynaan dareemin oo meel wax ka dhacayaan aanay jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa inagu hadhay inaan warkaas ka joojinno. Diyaarna waxaynu u nahay insha Allahu tacaala haddaynu nahay dad muslimiina inaynu iska qabanno wararka beenta ee laysla dhex wareegayo ee markaa la doonayo in amniga iyo dadka lagu khalkhaliyo oo nafaha maanta jooga ee maanta waxa weeyaan wada nool ee aan kayuugii ku dhiman, ee aan waxa weeyaan ololii ku dhiman, ee aan ku dhiman ma garanaysaa waxa weeyaan markii xasaasiyadda ugu xumay taagnayd. Maanta waxa inagu ceeba inay naflayaal inagaga dhintaan heedhe inaynu sugi. Walaalayaal, waxaynu maanta taagannahay beled dayiba iyo mujtamac dayiba iyo maamul dayiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iswaafajiyey oo nimco wax ka maqani aanay inaba jirin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaafkiisa uu siiye mooyaane. Waxaynu u taagannahay wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha sayr. Markii reer Saba laga warramayey waxay yidhahdeen waxaanu yeelnay nimcooyinkoodii quran, yacni magaalo caasimadahooda aan ahayn oo waddooyinkoodii magaalo laga yeelay oo loo kala soconayo in yar in yar, oo qoloba ay midbata kale ku dhowdahay oo safarkii iyo dhibaatadii ay meesha ka baxday. Kaana maanta Saaxil joogaa salaada subax markuu gurigiisa ka soo tooso haddana burcuu ka qadaynay ayuu ka quraacanaya, isagaan cidna ka baqay buu waddada maraya. Amni baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay, nimco ka weynina ma jirto. Nebiguna wuxuu yidhi allahuma innii as'aluka alamna waaliimaan. Iimaankii iyo amnigiibuu amnigii horraysiiyey, lianna maxaa yeelay haddii amnigu gacan ka baxo iimaan ansaxayaa ma jiro, fitanta ayna wada saamaynaysa. Dabeedna marxaa yasiiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, gudaheeda socda oo waddanka dhexdiisa ku maceeshadooda u kala goosha maalmo iyo habeenno idinkoo aamina oo aan cidna ka baqay. Taasi innagaynagu rumowodi. Yacni waxa weeyaan safaradeenna iyo magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeennu waa kuwo yacni aada isugu dhowdhow.
Bakhaaradeenna iyo bacadlaheenna iyo maceeshadeenna iyo waxa weeyaan dhulka aynu ka shaqaysanaa waa kuwo aamino aynu casarka ka cadoono. Maanta waxaa la fahmi la'yahay nimcada Ilaahay ina siiyey ayaa la fahmi la'yahay. Tolow miyaynu haysan? Dadka qaar baa imika ku murmaya qalbigoodu sidaynu dareemayno, tolow ma nimcaynu haysanaa mise ma haysano? Dabeedna wuxuu soo saarayaa waar waxba ma jiraan, sidoo baynu taagan. Sababta ku kalifaysa waa maxay? Waa damac shaksi oo isagu uu leeyahay ayuu mujtamaca dhane Ilaahay u nimceeyey ayuu ka hormarinaya, isagoo oo doonaya inuu kelidii wax helo. Runta haddaan laysu sheegina wax la wax ka xun baa laysu sheegay. Waa in dadka umuurta laga fekeraa, waa in lagu shukri naqaa waxaynu haysano.
Sida shiikhu khudbaynda inoogu sheegay, walaalayaal, xadiiskaa nabigu wariyey salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh ee ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu idinla nacay oo idinka nahiyey saddex shay. Waa waxa inoogu badan ee maanta laba qodob baa inagu hadhay. Waa kii kasratulka, waxa weeye waa qiila waqaadi. Maanta waxaynu ognahay oo markhaati ka wadanahay inteennaa masaajidka ku jirtaa, nin kastoo inaga markuu dabadda u baxo ama cid buu wax weydiinaya ama waa la weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ku ilhaamiyey sidii cadaaladda Ilaahay raallikaya. Mid kalena qof walbaba niyaddaad gasho, kursigu hal nin buu deeqa, hal nin baa ku fadhiisanaya, labana ku fadhiisan mayso, saddexna ku fadhiisan mayso, wax ka badanna iska dah. Kuwa asxaabtana waa saddex. 120 habeen markuu uurka hooyadii ku jiray baa loo qoray ninka kursigaa ku fadhiisanaya. Muddo kastaba hayna xukumin. Ilaahay waxaynu ku baran horta kaa Ilaahay ku ilhaamiyo qoladaa kumishkeena hawsha u dhiibanay. Waxaa innaga inaanfacaya kursi baa inaga dhexeeya, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, madax iyo mijo, hal kursi baa ina wada deeqo, waa kursiga amniga. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu kursigaa ilaashanno oo kursiga amniga ilaashanno oo qof kasta xil iska saaro oo waxa brobagandada la iska daayo. Arrinka kale labaad ee muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeye, waxaynu u mahadnaqanaa waxa weeye cidda aan bini aadamka u mahadnaqna, Ilaahayna u mahadnaqaana. Laba qobaynu u mahadnaqanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay hawshaa ay qabteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaa ka shaqaynayey marka macay shaqaalahooda laysku daro dad dhowr iyo 20,000 ku dhow. Inta u shaqaynaysa waa dhowr iyo 10,000 marka mas-uuliyiinta waxaa laga reebay. Ciidamada qaranka fanni kastoo ay leeyihiin iyo magac kastoo ay leeyihiin ilaa 50,000, 60,000 oo askari baa ka qaybgeli. Biliis siday u dhan yihiin uu shaqaynaya, milatarigii baa la shaqaynaya, asluubtii baa la shaqaynaya, sirdoonkii baa la shaqaynaya, xuulaankii baa la shaqaynaya, mariiniskii baa la shaqaynaya. Waxay ka shaqaynayeen waa sidii amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu suglaa. Tiina Ilaahay subxaana wa tacala waa inagu guuleeyey. Cadow fara badan baynu leenahay oo jeclaa maanta in doorashadaa dibidhibi ka dhacdo oo waxa weeyaan indho gaara ku eegaya maanta in fidma ka dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelin. Waxaynu leenahay maanta waa 15 bishu, arbacadii baynu doorashadii galay. Arbacada arbacadeeday kumishku u leeyihiin xaq 7 maalmood inay ku sheegaan. Waa arrinta ka horraysa Ilaahay laga cabsado oo waxaan la waday iyo brobagandada iyo waxan waar iska daayo. Maalintay ku dhawaaqaanna Ilaahay khayr nooga dhig oo cadaaladda ku sugo, signaanta Ilaahay ku sugo, aynu dhahana u ducayno intaasa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.